Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, beeraha, mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha gaadiidka, Jaamacadda Hargeysa iyo maamulka dugsiga Hargeysa School of Health Science ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay culumta caafimaadka, umulisada, shaybaadhka iyo neersanka. Sidoo kale waxaa shahaadooyin ku maamuusayaan ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah xubnaha dugsigaasi ay wada shaqaynta leeyihiin iyo macalimiinta dugsigaasi. Maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ayaa ardayda ka warbixiyey, kuwaasi oo sheegay in ay dhammaysteen culumta caafimaadka muddo 3 sano iyo dheeraada, ardaydana kula dardaarmay in wixii la baray ummadda ay ugu adeegaan, anshaxana ay ilaaliyaan. Wasaaradda caafimaadkana waxa ay ka codsadeen in ay mudnaanta koowaad siiyaan ardayda tacabka la geliyey oo ay shaqaalaysiiyaan. Xubno ka socday hay-adaha iyo dhinacyada ay wada shaqaynta leeyihiin dugsigan caafimaadka ayaa munaasabadda qalinjibinta waxa ay ka jeediyeen hadallo soo dhoweyn, bogaadin iyo dardaaran iskugu jira, waxaana ay sheegeen in ardaydani ay barteen shaybaadhka, umulisada iyo neersanka oo bulshada Somaliland ay baahi weyn u qabto. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo goobtaasi fadhiyena waxay kula dardaarmeen in ardaydan loo qaybiyo tuulooyinka iyo deegaanada dalka, si cadaaladana ay wasaaradda caafimaadku u shaqaalaysiiso oo ay ka hormariso dadka aan lahayn xirfadda caafimaadka. Xubno ku hadlayay magaca waalidiinta iyo ardaydan qalinjabisay ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmadihii munaasabadaasi ku habboonaa. Geesta kale, xubno mas-uuliyiina oo ka socday wasaaradda gaadiidka, waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ardaydan hambaliyeeyey, waxaana ay ku adkeeyeen in ay aqoontooda sii kordhiyaan oo halkaasi aanay kaga hadhin. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay sida qaran ahaan baahida weyn loogu qabo ardaydan ka qalinjabisay dugsigan caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi, ayaa ka warramay sida ugu faraxsan yahay ardaydan dhammaysatay culumta caafimaadka, kaasi oo uga waaya warramay samirka iyo dadaalka shaqada, ayaa sheegay in dugsigani uu ka mid yahay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasi awgeedna wax kasta oo wasaarad ahaan ay awoodaan ay la qaban doonaan ardaydan ka qalinjabisay dugsigan.
Hortayba halkan hadallo badan ay laga jeediyey oo inay qoslaan iyo inay farxaanba u ahaa cillad iyo caqabad. Maxaa ka mid ahaa? Marka lagu idhahdo cidaan shahaado haysan baa shaqaynaysa, waa lagaa bixiyey, laakiin insha Allahu tacala shaqwada helaysa.